Abu Dar Alkhifaariy, Abu Dar Alkhifaari saxaabiga la yidhaahdo ayaan siiradiisa halkan ka gelinaa. Jundub binu Junaada ayaa la yidhaha magaciisa. Maa aqalat alqabraa walaa adallat alkhadraa min rajulin asdaqa min Abi Dar. Maa aqalat alqabraa, arda maysan xumbaarin, alqabraa waa ardada, arda maysan xumbaarin, walaa adallat alkhadraa, samana maysan haraynin, min rajulin nin asdaqu ka run badan min Abi Dar. Abi Dar wax ka run badan samana maysan haraylin, dhulna yani ardana maysan xumbaarin wey. Muxamed rasuulu llahi sala allahu alay waslm nabiga ayaa u yidhi wey. Fii waadi Wadaana alladii yasilu Makata bilcaalami alkhaarijiyi kaana tanzilu qabiilatu Khifaar. Fii waadi Wadaan, waadiga Wadaan la yidhahdo, alladii yasilu Maka, makuu la xidhiidha u dhow yahayo, bilcaalami alkhaarijiyi, kaanad waxay ahaatay tanzilu qabiilatu Khifaar, qabiilada Khifaar la yidhahdo, reer Khifaar ee uu Abudar Alkhifaari ka dhashay, halkaasay degi jireen. Wa kaanat Khifaarun, Khifaar waxay ahaayeen taciishu mid ku noolaato min dalika nasri alyasiir, min daalika nasri shaygaas alyasiiri ee yar, waxaas yar bay ku noolayd, alladii shaygaasoo tabduluhu ay siina u dhiibayso lahaa iyada alqawaafilu safarkii, allatii yacni qawaafishaasoo tascaa soconaysa bitijaarati Quraysh, Quraysh yacni tijaaradeedii, daahibatan xaalay tahay ilaa bilaadi Shaam ow aabiyatan minha. Meeshaas dhexda ahay degan yihiinoo safarka Qureysheed ee Shaam u socdo ama ka imaanayo yaa kolba wax siinaya un, waxaas yare safarka ay ka helayaan unbayba ku noolaayeen. Noloshooduba cadhiiri bay ahayd wey. Ay marxaban. Wa rubamaa caashad inay noolaataa laga yaabaa min qadci dariiq, haddii wixii la siinaya ay ku nimaan waaya inay safarka jidgooyo ku sameeyaan oo dhacaanna waa laga yaaba. Min qadci dariiqi wey calaa hadihi alqawaafili idaa hiya lam tucdihaa maa yurdiha, wax ayaga raalli geliye oo ku filnaan waaya hadday siin waayaan safarku way dhacayaan markaas, maxaa dhexdii bay degan yihiin. Marka dad noloshooduba sidaa tahay bay ahaayeen, nolol fiican maysa haysanin. Wa kaana wuxuu ahaaday Jundub binu Junaada, Jundub binu Junaada wuxuu ahaa wa Abudar Alkhafaari almukanaa loogu kunyeynaya biAbi Dar, waaxidan buu ka mid ahaa oo min abnaa'i hadihi alqabiila, qabiiladan wiilasheeduu ka mid ahaa. Laakinahu asagu kaana wuxuu ahaa yani yamtaazu mid ka duwan minhum ayaga bijur'ati alqalbi, geesinimo oo qalbi adayg uu qabo, qalbigiisu uu adag yahay, iyo wa rajaaxati alcaqli, caqli aad u weyn, iyo wa bucdi nadari, fikir dheer buu ahaa, nin fikrad luu ahaayo, yani kuwaanoo kale ma ahayn, yani wuu ka dunaanay, nin fikirayuu ahaa ay oo fikir dheer leh. Wa biannahu kaana wuxuu ahaa yadiiqu mid yacni dhib ku qabo oo cariiri la tahay oo laabtiisu aysan ku qabo weynin, ashadda diiqi, cariiri midda ugu daran, bi haadihi alawthaan allatii taasoo yacbuduhaa qowmuhu, qowmkiisu ay caabudayaan min duuni illah. Wuxuu weligiiba iska necbaa asagu asnaamtan la caabudayo ilaahay keyrkiiya qowmkiisu ay caabudayaan buu asagu necbaa. Uu leey waxaan yani wax la caabudo ma aha. Sidaas yani caqligiisii saliimka ahaa iyo fikirkiisa wanaagsan baa markaa u diiday. Wayastakbiru wuu ka kibri jiray weeye. Ay wayastankiru wuu inkirayey maa wajada calayhi alcaraba, carab wuxuu ka helay oo min fasaadi diin, carabta yacni diin la'aanteeda iyo waxa ay ku dhaqmayaanna aad buu u inkiraya, waa necbaw. Iyo wa safaahati muctaqad wey, muctaqadkeeda yani ictiqaadkeeda xun ee hooseeya oo dhagaxyaha iyo waxa ay caabudayaan iyo yani diin la'aanta ay ku dhaqmayaan ayuu aad u nacay wey oo inkiri jiray. Wayatadallacu wuxuu aad u yani uu mar kasta uu yani koranayey oo sugayey ilaa duhuuri nebiyin, nabi yani soo daahiridiisa, jadiidin oo cusub, nabigaasoo yamla'u cala annaasi, dadka yani u buuxiya cuquulahum, caqligoodii u kamilo, wa afidatahum, quluubtoodii, oo wayukhrijuhum ka saaro oo min adulumaati, dulmigan ay ku jiraan iyo mugdiga, ila nuuri, nuur u saaro. Saa unbuu sugi jiray nabi inuu soo baxa unbaa fiicnaan lahaa, dadka waxan ka saaro, waxa ay ku sugan yihiin diin ma aha, wax lagu kalsoonaan karo ma aha, saas ah. Uma tanaahad waxaa gaartay ilaa Abidar, Abidar waxaa soo gaartay walxaal huwa fii baadiyati, asagoo baadiyihiisa iska joogo, akhbaaru nabiyi aljadiid, nabigii cusbaa akhbaartiisii, alladii dahara fii Makata, Maka ka soo baxay, nabigii cusbaa ee Maka ka soo baxay baa loo sheegay. Faqaala liakhiihi, walaalkiis buu wuxuu u yidhi Aniis, nin walaalkiisoo Aniis la odhan jiray, indaliq tag, laa abaa laka, ilaa Makata, Maka aad. Waa kelima carabtu iska isticmaali jirtay oo taraxum baa looga jeedaa. Indaliq laa abaa laka ilaa Maka, war orodoo yacni aabbaha waaye, orodoo yacni bal orodoo Maka aad, waqif calaa akhbaari hada arajuli, ninkan yacni akhbaartiisa iisoo ogow, Alladii ninkaasoo yazcumu sheegaya annahu nebiyun inuu yahay, wa annahu asagu ya'tiihi waxyun, waxyi inuu oga imaanayo min asamaa. Wasmac, dhegayso, shay-an oo min qowlihi, waxmilhu ilaya, iisoo qaad. Ay marka ordo, yani war fiican oo igu filan iiga keen ninkaas. Dahaba Aniisun, wuu tegey, ilaa Makata, makuu aaday. Waltaqaa birasuuli, rasuulkuu la kulmay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wa samica minhu, hadalkiisii buu dhegaystay. Uma caada ila albaadiyati, baadiyihii buu u noqday. Fatalaqaahu Abu Darin baa la kulmay fii lahfatin, xaal uu yani fii shawqin, asagoo aad u sugila. Lahfadu yani waxa weye waa waxaad sugi la'dahay oo aad u jeceshay, isagoo akhbaartiisii sugila. Wa sa'alahu, uu weydiiyey, can akhbaari nabiyi, nabiga akhbaartiisii, aljadiidi, nabigii cusbaa akhbaartiisii buu yani weydiiyey. Fii shaqafin maca shaqafin, asagoo aad ugu hilowsan waay oo jecel waay. Fa qaala, wuxuu yidhi, waa Aniis, laqad ra'aytu, waan arkay, wallaahi baan ku dhaartay, rajula, nin yadcuu, u yeeraya, dadka ugu yeeraya, ilaa makaarimi alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan unbuu dadka faraya. Wa yaquulu, wuxuu ku qowlayaa, kalaaman, hadal, maa huwa bishicri, gabay aan ahayn, hadal macaan oo aan gabay ahayna wuu ku qowlaya. Fa qaala lahu Abu Dar, wuxuu u yidhi: wamaadaa yaquulu nnaasu fiih? Dadkuna maxay leeyihiin? Faqaala, wuxuu yidhi Aniis: yaquuluuna, waxay leeyihiin, inahu saaxir wa kaahinun wa shaacirun, saasay leeyihiin. Saaxir weeye, Kaahin weeye, waa nin faallow ah, shaacir weeye, waa gabyaa, saasay dadku leeyihiin. Anigu laakiin saan ku arkayay ninkaa hadalka uu ku hadlayay shicir ma ahayn wey, hadal aad u macaan buu ninkaa ku hadlayay. Fa qaala Abu Darin, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, maa shafayta, maada shaafinin, lii aniga qaliilan, oon igamaada bi'inin buuri, oonkii hayey igamaada bi'inin. Walaa qadayta lii xaajatan, dantii aan doonayana iimaada soo gudin. Ee fahal anta kaafin ciyaali, carruurta ma iga kaafinaysaa, ma iga sii filan tahay, xataa andaliqa fa andura fii amri? Anigaa ninkaa u tegay oo amarkiisa si fiican u soo fiirinaye, carruurta ma kugu hallaynaya, ma kaaga tegaya? Faqaala, wuxuu yidhi: nacam, ay anaa ku filan buu yidhi, carruurta anaa kuusii haynaye, ay isaga tag. Walaakina kun ahow, wuu la dardaarmay, wuxuu yidhi: reerka anigaad iiga tegaysaa oo reerka anigaa yani kuusii nafaqaynayo, anaa ku filane, walaakin kun ahow min ahli Makata calaa xadarin, waan kaaga digayaa marka markaad tagto rasuulkii soo baxay aaway una ha iska dhihino, iska ilaali ninkaas. Nin alla ninkii u socdo ama inuu rumeeyo rabo waa la dilaya ama dhib baa loo geysanaya. Ay iska ilaali reer Makaad buu yidhi. Tazawada Abu Darin, Abu Dar yani wuu sahay qaatay linafsihi, wa jacala macahu, maciisa wuxuu yeelay qirbata maa'in sagiira, qirbad yar oo biyo ah ayuu qaatay, waa sibraar yar buu biyo ku shubtay. Watajaha min qadihi, berridiiba waa dhaqaaqay oo ilaa Makata, Maka u jihays. Maalinkii markii asagiiyo walaalkii go'aankaa gaareen, habeenkiiba wuu diyaar garoobay, sibraarkiisii buu biyo ku shubtay, subaxii dambeba waa dhaqaaqay. Yuriidu, xaal uu doonayo, liqaa'a nabiyi sala allahu calayhi wasalam, inuu nabiga la kulmo unbuu rabaa, iyo walwuquufa calaa khabarihi binafsihi, inuu nabiga akhbaartiisoo yani dhammaystiran uu asagu soo ogaada naftiisa. Balaqa Abu Darin Makata, Maka ayuu tegey. Walxaal huwa asagu mutajasisun, yani nabiga akhbaartiisii uu raaraadinaya, khiifatan min ahliha, yacni wuxuu rabaa si qarsooni ah yuu akhbaarta nabigu rabaa inuu nabigiibuu rabaa inuu helo. Mutajasis xaalu yahay ay mid yacni isqarinayo oo yani hoos ahaan yani u raadinayo, khiifatan, cabsi oo min ahliha, ehelkeedii buu ka baqaya. Faqad tanaahad ilayhi akhbaaru aaya khadbati Qurayshin liaalaihim liaalihatihim. Faqad tanaahad, waxaa soo gaartay, ilayhi Abudar akhbaaru khadbati Quraysh, Quraysh caradeedii, liaalihatihim, ilaahyaalkooda ay u cadhaysan yihiin, iyo wa tankiilihim, yani tahdiidka ay ku samaynayaan ama yani dhibka ay u geysanayaan, bikulli man tuxadisuhu nafsuhu biitibaaci Muxamed. Ya saasaa loo sheegay, saasuu marka isla qarinaya oo u cabsanaya. Quraysh ilaahyaalkeedii bay yani garab taagan yihiin, nin alle ninkii Moxamed raaco oo ilaahyaalkooda ka tago dee dhib bay u geysanayaanoo way dhibayaan, way dhibayaan. Marxaban, saasaa loo sheegay. Watankiilihim, yacni qabashadooda weeye ay qabanayaan, bikulli man tuxadisuhu nafsuhu, nin alle ninkay naftiisa ugu sheekaysa, biitibaaci Moxamed. Lidaa, sidaa darteed buu kariha, wuxuu nacay, an yas'ala axadan, axadna inuu weydiiyo, can Muxamed, inuu qofna nabiga su'aalo uu yidhahdo war ninkii la sheegaya aawo inuu yidhahdo, wuu ka baqayba de. Liannahu maa kaana yadrii, maba garanaya, an yakuunu haada almas'uulu min shiicatihi aw min caduwi. Waa un reer Makaad weeye, Quraysh ma kala taqaanin, Yacni nin haddaad warsasoo tidhaha war nabigii soo baxay oo la sheegaya aawa, ninkaa ma ninkii dadkii nabiga raacay oo kugu farxay oo gacanta ku qabanayo kula ordaya miya, mise waaba kuwii cadowga ka soo horjeeday oo nabi ah haddaad tidhahdo inuu ku dilaba halis ah, ama kuwii kaleo cadowgaaba kuu geynay. Mar haddaada dadkii kale aqoon iska aamusde ilaa adu aad nabiga arag. Ay naftiisii buu dhowraya. Marxaban, liannahu maa kaana muusan ahayn yadrii mid garanaya an yakuunu hada almas'uulu, ninkan wax la su'aalayo ee uu wax weydiinayo, min shiicatihi, nabiga shiicadiisa miyuu ka mid yahay, xisbigiisa, am min caduwihi, mise cadowgiisuu ka mid. Walamaa aqbala leylu, marka shib buu iska ahaa, xaramkii buu iska dhex joogaa, shib buu iska yidhi. Walamaa aqbala leylu, habeenkii markuu soo qaabil, ildajaca fi lmasjid, masaajidkuu iska seexday. Waa martidee magaalada wuxuu ka yaqaana ma jire, masaajidkuu iska seexday. Famara bihi Caliy bnu Abi Daalib baa soo maray radia allahu canhu, facarafa wuxuu aqoonsaday annahu qariibu, nin socoto oo qariib oo magaalada dadka aqooni inuu yahay. Faqaala wuxuu yidhi: halumma ilayna ayuha rajulu, ninkaanu qariibka ahow ina keen buu yidhi, nakeen ay ina keen buu yidhi, guriga ii raac aniga. Famadaa macahu, wuu tegey. Wa baata leylatahu, habeenkii buu baryey oo cindahu Caliy bnu Abi Daalib agtiisuu baryey. Wa fi sabaaxi, subxi ayuu xamala qirbatahu, sibraarkiisi xumbaartay, iyo wa miswadahu, ay miswadkiisii, waa saahidiisii. Wa caada ila lmasjidi, masaajidkiiba ku laabtay. Dee xalay haddii lagu martigeliyey saaka meeshii maad ka fadhini maye. Subxi markuu waagu baryey masaajidkiiba u kalahay de wuu iska tegey duuna an yatacarafa ay marxaban, oo masaajidkiibuu u laabtay oo ay wacaada ila lmasjid duuna an yas'ala axadun minhumaa saaxibahu can shay. Sid Calina Muuse su'aalino maxaad ahayd iyo xaggeed ka timid ma dhihin, asaguna Muuse weydiino, maadaama habeenkii uu la baryay warnihi arrintaasaan u socdaye, ninkaasaan rabay inaan la kulmay aaway Muuse dhihin. Shib buu yidhi, ninkana shib buu ka yidhi, kana shib buu ka yidhi. Ya dadkii hore yacni xurmadooda waxaa ka mid ahayd baa layidhi dadka ninku markuu martida yahay ilaa uu xoogaa kula joogo oo dee bal uun xoogaa uu cid galo, sheekada yani warsiga laguma bilaabi jiro. Ya nin hadduu maanta kuusoo martiyo, marka hore gurigaad ugeynaysaayo, dee waad sooraysaayo, ninkii markii yani uu nasta kadib oo markaa kadib unbaa laga yaabaa inaad warsato. Ee mar alle markuu soo fariistabo aad raashinka dabka u saarta, weli asagoo wax dhadhaw inaad tirada haye bal waran, waa laga fiican yahay baa ya horta bal ninku ha nastay u kaadi. Marka wax warsia oo muuna yeelin Sid Cali, shib buu ka yidhi, kana lamuusan hadlin. Subxi marka waa iska laabtay oo masaajidkiibu ku laabtay. Uma qadaa Abu Darin yowmahu haaniya, maalinkii labaadoo dhan buu dhammaystay oo masaajidku iska joogay, duuna an yatacarafa ila nabiyi sal alla alay sl, asagoo nabigii garanin weli. Falamaa amsaa, haddana markuu gabalka u dhacay, akhada maljacahu min almasjid, masaajidkiisuu iska seexda, go'iisii buu barkada. Famara bihi Caliyun baa soo maray haddana radia allahu canhu, faqaala lahu, wuxuu u yidhi: amaa aana lirajuli an yacrifa manzilahu, ninkii dadkiisii iyo wixii uu doonayay inuu helo weli muusan gaarin miya? Ninkii weli waa yahay masaajidkuu weli jiifaayo moogtahay, wali muraadkii uu u soo aaday meesha Maka uu u soo aaday weli muusa gaarin miya? Uma aldajacahu macahu, habeenkii labaadna yacni maciisa ayuu seexiyey oo nakeen buu yidhi, nakeen guriga ii raac. Fabaata cindahu, agtiisuu baryay leylatahu haaniya, habeenkii labaad. Walam yas'al, Muusa su'aalan, axadun minhumaa saaxibahu can shay, habeenkaa labaadna waxba Muuse weydiin, Sayid Cali waxma weydiin, asaguna waxma warsan. Falamaa kaanat alleylatu haalitha, habeenkii saddexaad markii la gaaray, qaala Caliyun wuxuu u yidhi lisaaxibihi: alaa tuxadisunii, maa ii warrantid oo camaa aqdamaka ilaa Maka, Maka wixii ku keenay maa iiga warrantid. Ninkii 3 beri buu joogaa magaaladii, wuxuu ka garta weli waa la waa qariib, masaajidkuu iska jiifa, habeen la arkaba Sid Cali unbaa ka soo wadaya soo maha. Marka habeenkaa saddexaad buu yidhi: maa iiga warrantay wixii magaaladan ku keenay, magaalada dad ka taqaanaba mehe ay. Fa qaala Abu Darin wuxuu yidhi: in acdaytanii, haddaad isiiso, miihaaqan, ballan, ballan iyo kalsooni haddaad isiiso, an turshidanii, inaad i hanuuninayso, ilaa maa adlubu, waxaan doonayo, facaltu, waan kuu sheegaya, waan yeelaya. Wixii aan doonaya haddaad igu hanuuninayso arrintayda waan kuu sheegi, wa ilaa haddaad ballan hadde waa inaad iga qaadda weliba. Fa acdaahu Caliyun, Cali baa ballan siiyey oo maa araada wuxuu doonayey. Fa acdaahu, wuu siiyey, Caliyun maa araada wuxuu doonayo min miihaaqin, ballan, ballan iyo kalsooni baan ku siinayaa buu yidhi, inaana yani muraadkaaga aan ku gaarsiinayo haddaan yani anigu awoodi karo. Fa qaala Abu Darin wuxuu yidhi: laqad qasadtu, waan usoo qastay, Makata, Mako, min amaakina baciidatin, meel fog baan oga soo qastay, abtaqii, anigoo dalbayo, liqaa'a nabiyi ljadiid, nabigan cusub inaan la kulmo, iyo wa samaaca shayin, shay inaan dhegaysto oo mimaa yaquulu, hadalkiisa. Fanfarajad, waxaa furantay oo asaariiru Caliyin radia allaahu canhu, Sid Cali wejigiisibaa farxadde ay Sid Cali Asagu ma garanayo de, laakiin waayo markuu waxaan u socdaa nabigiiba uu yidhi, Sayid Cali aad buu u farxay wey. Ay wa qaala wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, innahu la rasuulullaahi xaqan, ninkaa laguu sheegayo waa rasuulki Ilaahay oo xaq. Wa inahu kada, wa inahu kada, wa inahu", yani wuxuu u galay tilmaan inuu nabigu u tilmaamayo. "Fa idaa asbaxnaa, markaan waa beriisano, fatabicnii, isoo dabagal, xaytumaa sirtu, meel aniga iska kaa horkacayaae." Quraysh baa laga cabsanayaayo dee ninkan qariibkaa nin wado in loo fahmuu diidayaa. Marka anugu halka umaan ka baxayaa, waddadan qaadaya, adigu isoo fiirso oo isoo dabagal un. Aye, fa in ra'aytu, haddaan arko, shay-an shay, akhaafu calayka, aan kaaga baqay, hadduu wax iga hor imaado oo aan kaaga cabsado, waqaftu, waan istaagayaa, derbiga ayaan isku leexinaya, dhinac baan u istaagayaa, kaanii uriiqulmaa, sida anoo biyo daadinayo, macnaheedu sida anigoo kaajaya wey, derbiga ku kaajaya ayaan saa iskugu leexinayaa derbiga, marka waan kuu istaagayaa. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arortay hoos baan u foorsanaya sida anoo kabtayda hagaajisanaya, oo marka adaan ku sugayaa, haddaan yani waxaan kaaga cabsado aan arka wey, aan kuu sugaya. Marka isoo dabagal adu wey. Fa in madaytu, haddaan tago oon iska socdona, fatabicnii, isoo raac, xataa tadkhula madkhalii, meeshii aan galo ilaa ad iga soo dabagasho. Oo gurigii markaa nabigu ku jiray ee dacwada uu ku fidinaya markaas waaye Daaru Arqam ibnu Abilarqam la odhan jiray, cinda Safa, halkaasuu markaa nabigu ku jiraayo u aadaya. Lam yaqara liabidar, Abidar yacni ma sugnaani, maljacun, wax jiifa, diwaala leylati, habeenkii oo dhan. Fiidkii buu u warramay mogta subaxii markii waa uu kuu barya aan kuu geyn doonaa buu yidhi, waana rasuulka Ilaahay oo xaqi. Sida Cali baa kusii boorriyey soo maha, habeenkii waaba gam'i waaye, yani wax hurda aba waa ka soo dhici weyday. Aye, marxaban. Yani dawaala leylati, habeenkii yani wuxuu ahaayo idil, shawqan oo ilaa ru'yati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga aragtidiisa asagoo u cishqis oo aad u jecelo, ila istimaaci shayin, shay macna dhegaysigiisa oo mimaa yuuxaa bihi ilayhi, nabiga waxa loo waxyoonayo. Wa fi sabaaxi subxi ayuu madaa yani tegey Caliyun Cali bilayfihi, martigiisii buu waday way, ilaa beyti rasuuli alkariim sala allahu calayhi wasalam. Wamadaa Abu Darin, Abu Darna waa tegey, waraa'ahu yaqfuuhu, asagoo raacay. Wa huwa laa yalwi, walxaal huwa asagu laa yalwi, uusan milicsanayni, calaa shay, dhinacna ma fiirinay, xataa dakhalaa cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaa ay nabiga u galeen. Faqaala Abu Darin wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka ya rasuula Allah." Faqaala rasuulu wuxuu yidhi: "Wacalayka salaamu ullahi waraxmatuhu wabarakaatuh." Fakaana wuxuu ahaaday Abu Darin awala man xaya rasuula, rasuulka qof ku salaama kii ugu horreeyey, sala allahu calayhi wasalam, bitaxiyati lislaam, salaamta islaamka, salaamta islaamka nin ku dhawaaqa ninka ugu horreeyey buu ahaa Abu Dar. Uma shaacad, way faaftay oo wacamad bacda dalik, intaa wixii ka dambeeyey caam bay noqoto, waa la isku salaami jiray assalaamu calaykum. Aqbala rasuulu, rasuulkii wuu soo qaabilay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, calaa Abi Darin buu qaabilay, yadcuuhu ila alislaam, isagoo islaamka ugu yeeray, wa yaqra'u calayhi alqur'aana, qur-aankana ku dul aqrinaya. Famaa labisa.